Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin hajabaada u diray madaxweyne Farmaajo, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ku biiray Nabad iyo Nolol, khilaaf mar kale soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, Cabdinaasir Seeraar oo Kismaayo kula kulmay saraakiil Kenyaan ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kashifay in madaxda qaranka Soomaaliya ay doonayaan muddo kororsi xirfadaysan, Xaaf oo hambalyo u diray Ahlusunna Waljamaaca, iyo madaxweynaha Somaliland oo tagaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, waa 25-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warka Hage Media oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin hajabaada wuxuu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal kooban oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaki qabo oo xisbiyada dalkan ay ka shaki qabaan in muddo kororsi xirfadaysan ay dowladda Soomaaliya ay samaysato. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan laga aqbali doonin tallaabadaasi haddii uu ku dhaqaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu ku sheegay inuu damacsan yahay in muddo kororsi ay samaystaan xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo nidaamka uu hogaamiyo, taasna uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed aysan u cutubi doonin haddii uu ku dhaqaaqo tallaabadaasi. Ayuu waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ummadda Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeesan doonto madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wuxuu la qaatay danjire Donald Yamamoto, wuxuuna kala hadlay muddo kororsigaasi ay qorsheynayaan madaxda qaranka Soomaaliya inay samaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xisbiyada dalka ka jira ay doonayaan in doorasho ay wakhtigeeda ku dhacdo, islamarkaana aysan aqbali karin in muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in muddo kororsi dalka ka dhacda xilligan ay noqon doonto dib u dhac ku timid hanaanka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale jiritaanka nidaamka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxda qaranka Soomaaliya haddii wakhtigooda ay dhammaystaan in ay meesha baneeyaan, maadaama uu sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan aqbali karin muddo kororsi xilligan la sameeyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda hogaamisa xisbiyada dalka ka jira, kuwaas oo kasoo horjeeda dhammaantood in muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu ka dalbaday inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashada, islamarkaana uu dalka jiheeyo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga doonayo inuu ku dhawaaqo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu sheegay in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhici doonto. Isagoo ka hor hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya garabna taagan ayuu sheegay in aysan dhici karin muddo kororsi, madaxda qarankana ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Madaxda xisbiyada qaranka ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay ka xun yihiin in dowladda Soomaaliya ay u tafaxaydato in muddo kororsi ay samaysato, maadaama ay sheegeen in wakhtiga haray oo hal sano gaaraya in wax badan lagu qaban karo. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah xogayaha xisbiga Madasha Qaran islamarkaana ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu kasoo muuqday sawir ula galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo si weyn uga soo horjeeda madaxda qaranka, gaar ahaan madaxda sare ee dalka, ayaa waxaa lasoo warinayaa in heshiis hordhaca uu la gaaray xisbiga Nabad iyo Nolol ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxdeedu ay ku midaysan yihiin. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay in heshiiskaasi uu dhigayo inuu ku biiro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii warkan soo baxay ayaa dad badan oo dhaliilsan Axmed Macalin Fiqi waxay ku weerareen social media, waxayna sheegeen in saddexdii sane ee lasoo dhaafay Axmed Macalin Fiqi uu kasoo horjeeday dowladda Soomaaliya, hadda oo xeeray iyo fanaal ay kala dhaceen oo hal sano ay u hartay dowladdana uu doonayo inuu ku biiro. Waxay ku tilmaameen dadkan xildhibaan Axmed Macalin Fiqi inuu yahay siyaasi aan mowqif lahayn. Sidaan oo kale ayay sheegeen in xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku bedelay, islamarkaana nidaamkii xilligaasi uu taageeray muddo hal sano xilhaynta dowladda ee u harsanayd. Hadda ayay sheegeen in nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si lamida sidii hore u taageeray xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Baraha bulshada ayaa lagu weeraray xildhibaankan inta badan weerarka ku qaada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay tilmaameen in lacaga uu ka qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda, sida hadalka u dhigeen. Axmed Macalin Fiqi weli kama hadlin Tallaabadan iyo sidoo kale sawiradan uu la soo galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa qoraal kooban uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka waxuu ku sheegay in maanta xafiiskiisa uu ku qaabilay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Qoraal intaas faahfaahsan ma sii raacin, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in xildhibaan Axmed Macalin Fiqi uu ku qaabilo xafiiskiisa. Dad badan oo kasoo horjeeda iyo kuwa taageersan Axmed Macalin Fiqi ayaa isku weeraray baraha bulshada, iskuna weydaarsaday qoraallo kala duwan oo ku aadan kulanka labada mas-uul. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimada Puntlandna waxa ay sheegayaan in khilaaf mar kale uu soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Mudane Karaash. Wararka ayaa waxay sheegayaan in khilaafkan uu ka dhashay ka gadaal markii la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso in ay taageerto madaxweyne ku-xigeenka si meesha looga saaro madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay magacaabis uu sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland, taas oo u sameeyey taliyaal oo loo magacaabay gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in taliyaasha la magacaabay ay baalmarsan yihiin hanaanka dastuurka maamulka Puntland. Dad badan oo reer Puntland ayaa tilaabadan waxay u arkaan khilaaf kale oo soo kala dhex galay madaxda maamulka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in heshiis hoose ay la gaartay madaxweyne ku-xigeenka, ayna dooneyso in meesha ay ka saarto madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa horey waxaa khilaafo usoo kala dhexgalay ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyihii baarlamaanka xilka laga tuuray Cabdixakiin Dhoobadaareed. Khilaafkan hadda soo kala dhexgalay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa uu noqday mid hadalhayntiisa laga dareemayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Puntland. Cabdinaasir Seeraar Maax oo sheegtay inuu yahay madaxweyne ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa Kismaayo dib ugu laabtay, wuxuuna magaalada Kismaayo kula kulmay saraakiil Kenyaana. Kulankan oo ka dhacay hoyga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo ayaa saraakiishan oo gaaraya dhowr sargaal oo Kenyaana kana tirsan ciidamada AMISOM waxay kulan saacado badan qaatay ay la yeesheen Cabdinaasir Seeraar Maax. Kulankan ayaa looga wada hadlay arrimo ay ka mid tahay in Cabdinaasir Seeraar Maax uu ka tanaasulo magacaabista uu ismagacaabay, islamarkaana uu la shaqeeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Saraakiisha Kenyaanka ah ayaa waxay sheegeen inay usoo jeedinayaan Cabdinaasir Seeraar Maax inuu la shaqeeyo oo uu ka tanaasulo sheegashada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobena uu la shaqeeyo. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa la sheegayaa inuu aqbalay codsiga uga yimid dowladda Kenya. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa horaantii bishan waxay ku kulmeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana la sheegay in heshiis hordhaca ay gaareen. Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid ah saaxiibada Axmed Madoobe xillina ay isku dhawaayeen ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in dowladda Kenya ay dhexdhexaadinayso labada mas-uul, islamarkaana ay meesha ka saari doonto khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar Maax. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaan weli ku dhawaaqin go-aankiisa ku aadan inuu ka tanaasulay sheegashada madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sidoo kale wuxuu doonayaa in meesha laga saaro khilaafka soo kala dhexgalay Cabdinaasir Seeraar Maax oo xilli ay xulufo ahaayeen iyo sidoo kale Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyaha xisbiga Wadajir ee mucaaradka, ayaa waxa uu sheegay in madaxda qaranka Soomaaliya ay doonayaan muddo kororsi xirfadaysan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal kooban wuxuu ka sameeyey hadalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ahaa in ay dhici karto doorasho wakhtigeedii ku dhacda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu sheegay in hadalkaasi uu ahaa sarbeeb ku aadan in aysan doorasho dhici karin, islamarkaana madaxda qaranka Soomaaliya ay doonayaan inay ku darsadaan muddo kororsi. Waxa uu sheegay in madaxweynaha, baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya intaba ay doonayaan muddo kororsi xirfadaysan inay samaystaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ee wakhtigiisu uu dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa hambalyo waxa uu u diray ururka Ahlusunna Waljamaaca. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay kasoo dhalaaleen doorkooda ku aadanaa soo xulista xildhibaanada. Waxa uu sheegay in 20-ka xildhibaan ee loo qoondeeyey Ahlusunna Waljamaaca in si cadaalada ay kusoo xuleen. Ahlusunna Waljamaaca ayuu sheegay madaxweyne Xaaf inay hormuud u noqon karaan dhismaha maamulka Galmudug. Galmudug ayuu ugu baaqay in ay u midoobaan dhisitaankooda, islamarkaana ay ka hortagaan cid walba oo caqabad ku ah jiritaanka maamulka Galmudug. Culmaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayuu ku ammaanay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf inay u tanaasuleen shacabka reer Galmudug, inkastoo waqti badan uu ka dhumay nidaamka doorashada ee la filayay in deegaanada Galmudug ay ka dhacdo. Xaaf ayaa waxa uu sheegay inuu hambalyo u dirayo shacabka reer Galmudug oo uu sheegay inay doonayaan in xilligan ay dhistaan maamul ay ku midaysan yihiin. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tagayo magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya.
Waxaa la sheegay inuu casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu tegi doono magaalada Addis Ababa, safar dhowr cashaana uu ku tegi doono halkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa la sheegay inaysan isku fiicnayn ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Inkastoo aan la ogeyn wax looga hadli doono kulankaasi, ayaa haddana Somaliland warbaahinteedu waxay shaacisay in maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar ku yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.